Maraykanku ma wuxuu aaminsan yahay in cududan ciidan ee uu geeyey gobolka Bariga Dhexe ay ka hortagtay weerarkii Iiraan ay ballan qaaday inay ku qaadi doonto Israa'iil markii lagu dilay magaalada Teheraan Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas? Haddaba macluumaad arrintani ku aadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxay. Tan iyo 7dii Oktoobar Bariga Dhexe waxaa ka taagnaa mawjado militari oo kor u sii kacaya. Iiraan iyo maleeshiyada taabacsan ayaa waday howlgallo ay la beegsanayeen danaha reer galbeedka, Israa'iil iyo weliba kuwa kale ee ciidamada Israa'iil ee ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Telefishinka Alcarabiya ee dalka Sacuudiga laga leeyahay ayaa warbixin uu ka diyaariyey arrimahan wuxuu waraysiyo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Madaxweyne Biden, kuwaasi oo ku celcelinaya in hadafkoodu uu yahay welina uu taagan yahay in la gaaro xasilooni, islamarkaas laga hortago dagaalka gobolka inuu ku faafo, waa sida hadalka u dhigeene. Inkastoo saraakiisha Maraykanku ay dibnaha ka qabsadeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inay sheegaan in Maraykanku uu awood u yeeshay in gebi ahaanba uu joojiyo khatarta Iiraan iyo kooxaha taabacsan ee daacadda u ah, haddana dhacdooyinkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaa muujinaya in dadaalada dhanka diblomaasiyadda ay guulaysteen, islamarkaasna xaaladda ay wax ka bedeleen, sida hadalka loo dhigay. Laakiin saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in joogitaanka ciidankooda ee Bariga Dhexe uu fashiliyey, waa si hadalka ay u dhigeen, dadaalkii Iiraan ay ku doonaysay in ay dab ka shido gobolka kadib markii la dilay mid ka mid ah saraakiisheeda sarsare duqayn Israa'iil ay ka geysatay Dimashq iyo dilkii ka dambeeyey ee madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo lagu dilay magaalada Teheraan. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in Washington si bareer ah ugu gudbisay Iiraan laba fariin oo adag, taasi oo ah in Maraykanku aanu doonayn in xaaladda cirka lagu shareero. Fariinta labaadna ay tahay in markaasi Maraykanku ay diyaar u yihiin in ay weerar qaadaan, isla markaasna ay ka jawaabaan tilaabo kasta oo dhacda. Sidaas darteed Maraykanku waxa u muuqdaa in uu ku guulaystay qorshihiisii, maadaama Iiraan ilaa iyo hadda aysan samayn wax tilaabo ah kadib dilkii Ismaaciil Haniya. Inkastoo Maraykanku ay u arkaan in tallaabooyinkooda ay wax weyn gobolka ka bedeleen, haddana dhanka Yaman ayay xaaladdu sidaasi ka duwan tahay. Maraykanku waxa uu doonayay in uu caabiyo weerarada Xuutiyiintu ay soo qaadaan, waxaana la sheegay in uu qaaday howlgallo culus isagoo la kaashanaya Britain, waxaana ay weerareen kaabayaasha Xuutiyiinta si ay isugu dayaan in ay burburiyaan saldhigyada inta badan laga soo qaado weerarada Xuutiyiinta, kuwaasi oo lagu qaado maraakiibta xulafada Maraykanka iyo weliba kuwa ganacsiga ee biyaha caalamiga gooshaya. Waxaynu ku kalsoonnahay awoodda aan gobolka geynay, taasi oo ka hortegi doonta Iiraan iyo khatarteeda, gaar ahaan kooxaha taabacsan. Waxaana kaloo ay sheegeen in ciidamada badda ee Maraykanka markii Israa'iil ay weerarka ku qaadaysay Xisbullah la soo dhoweeyey maraakiibta oo la keenay badda Mediterraneanka, islamarkaasna ay u soo dhowaadeen gobolka si haddii weerarku u ballaarto Israa'iil loo difaaco. Dhammaan arrimahan ayaa waxay muujinayaan sida Maraykanku uu doonayo in laga hortago Iiraan iyo xulafadeeda. Dhinaca kale, Iiraan ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa in ay bixin doonto jawaab adag oo ay siin doonto Israa'iil, waxaana Iiraan ay ku andacoonaysaa in aysan doonayn gobolka xaaladiis inay uga sii darto, laakiin haddii lagu qasbo aysan kala jeclayn. Waynu arki doonaa wixii arrimahani ku soo kordha.